Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar qarxi ku bilowday oo dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab waa berigii hore saaka ay ku qaadeen ilaa afar fadhiisin oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Ilo kala duwan oo ka dhow degmada Ceeldheer ayaa warbaahinta u sheegay in la maqlayo daryanka hubka culus ee Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka ay isku adeegsanayaan fariisimihii cutubada ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegayaa in qaraxyo tirabeela laga maqlay fariisimihii ciidamada iyo goobo kale oo ka mid ah magaalada, taasina meesha ay ka saartay in la helo xogta rasmiga ah ee dagaalka saaka kooxaha argagixisada ay ku qaadeen fariisimihii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiil ka mid ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay weerareen degmada Ceeldheer iyo goobo kale oo muhiim ah oo degmada ku yaala, isla markaasna ay inta badan iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada xoogga dalka. Saraakiisha militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale warbaahinta u sheegeen in weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen jab xooggan lagu gaarsiiyo kooxda, isla markaasna ay dib ugu celiyeen goobihii ay soo weerareen. Degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa fariisimo ku lahaa cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada Danab ee kumaandooska xoogga dalka iyo dadka deegaanka, waxaana degmadaasi ay ahayd degmo muhiim ah oo ka tirsan gobolka, islamarkaasna in muddo gacanta ku hayeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in khasaare ugu badnaa kooxda Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaalkaasi, islamarkaasna hadda inta badan gacanta ku hayaan degmada Ceeldheer iyo fariisimaha kooxda ee soo weerartay oo ku yaala gudaha iyo dhowr goobood oo duleedka magaalada ah, islamarkaasna meydkooda hadda meel kasta uu daadsan yahay. Dhanka kale, kooxda argagixisada war ay baahisay waxay ku sheegtay in la wareegtay fariisimihii ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale degmada Ceeldheer goobo muhiim ah oo ku yaala, islamarkaasna ay ka saartay ciidanka xoogga dalka. Laakiin waxaa warkaasi beeniyey taliska ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer iyo dad kala duwan oo markaasi ku sugnaa goobo kala duwan oo ka agdhow degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud in muddaa waxaa gacanta ku hayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo sugayay ammaanka degmada, waxaana weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Ceeldheer uu ahaa weerar in muddo ay qorsheynayeen islamarkaasna ay ka abaabulayeen deegaano kala duwan oo gacanta ku hayeen kooxdu. Laakiin waxaa meesha ka saaray islamarkaasna cagti mariyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo iska caabiyey weerar kasta oo kooxda kusoo qaaday, islamarkaasna ka difaacday fariisimihii iyo fadhiyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku lahayeen degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.